Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, oo ay weheliyaan xubno kamida guddida ololaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, ayaa kormeer wacdigelina kusoo maray deegaanada Dayaxa, Goob, Gudmaha Faafood, Maax iyo Buuq oo ka tirsan degmadan Xiis. Ujeedada socdaalka ayaa daaranaa sida ay bulshada deegaanadaasi ugu wacdigelin lahaayeen sida xusbiga maxaafidka Kulmiye ay mar labaad codkooda usii lahaayeen. Waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdidan deegaanada Dayaxa, Goob, Maax, Buuq iyo Gudmaha Faafood oo ay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ku qaabileen jawi degan. Waxaana fagaarayaasha kala duwan ee goobaha khudbada uga soo jeediyey shacabka kala duwan ee deegaanadaasi xubnaha wafdi ee socdaalka ku mariyay deegaanadaasi oo uu weheliyo jiif caaqilka guud ee deegaanadaasi, Jiif Caaqil Xasan Faarax Jibriil.
Waa aragtaan in ay dhan yihiin, in ay Kulmiye yihiin. Lagu soo halkan waa goob laba madaxweyne xiistuuna waa la yaqaana. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay ku soo dhawaada, ku soo dhawaada. Ta labaadna, halkan waa aragtaan, dadkan waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Doonayana codkooda inay ugu hubsadaan hayowga haldoorka ah Muuse Biixi Cabdi.
In laydiin sheegay oo laydin yidhi Cabdiraxmaan Wadani baa ku jira, been baa laydiin sheegay. Cabdiraxmaan waa mid, waa mid Cabdiraxmaan, waa mid. Annagu manin dadka kiciyo istaaga, dadka xisbiyada kale u wareega. Annagu weynaa waxaan naga 2002-dii Kulmiye, haddana waxaan nahay Kulmiye.
Ee hantideennii ku jirto oo xooggeennii ku jiro. Haddana waxaan idinku boorinayaa keliya inaydina waxba iskala hadhiyo sida halkaas intaas looga sii dhawaado inay tahay.
Taasaa markhaati ah.
Kuwii xisbigii horumarka iyo xisbigii dib u dhaca. Maxaan ku yidhi xisbigii dib u dhaca? Waxa weeyaan xisbigan aan la tartamay maanta waxa la cadho ururtay. Waa xisbigii hal maalin ku fekeray inuu dowladda dumiyo.
Ballan qaadana haddii Ilaaha qaadirka nagu sugo 13-ka Noofembar inaanu farta saari doono Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, aanu dooran doono. Haddaan dadweynaha ka wakiilay Dayaxa, waxaan leeyahay reer Dayaxow, soo Kulmiye ma nihin? Codkaysa siin doono Kulmiye, Kulmiye soo codka siin doono.
Waa aragtaano aagga yaga kan calan cas waa ka mamnuuc, lagama taago, ma gelin goobtayadu. Ka badan yihiin goobta tani inay codka siiso iyo Kulmiyaba, iyagoo ku dooranayo waxa uu yahay, halmiga uu yahay, mujaahidka uu yahay iyo xisbiga Kulmiye iyo taariikhdii uu lahaa. Sanaag xuduudeeda waa la yaqaan haddaan la sabaarayn. Waxaanu ugu kala bixi maalinta natiijada la sheego baynu Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Daagay aynu kala noqon doonaa, ninka quwadda cududana ninka aan lahayn.
Isxusuusanaynaa in la ayido oo foodka la siiyo oo Muuse Biixi Cabdi mujaahidka la soo saaro. Aad iyo aad baan ugu rajo wanaagsannahay inuu soo baxo oo xisbiga Kulmiya xukunka dib u fuulo.
Suurtagal maaha, mana yeelayno xisbi kalaa qaadanaya wixii aanu ku soo tacabnay. Haddeerna tacabku waa yaalla, hantidii ugu badnayd baa la doonayaa iminka in maxaa la yidhahdaa wax lagaga qabto maaha.
Dayaxa, dayaxi waa meel taariikhiya, waa meel dhulka kale ka duwan. 13-ka bisha calaamadooni hore calaamadii laga khaldamin amba faydna waxba hayfarin. Dayaxi waa reer Kulmiye, codkaba Kulmiye ay siinaysaa haddii aan la yidhaahdo.
Dhammaan shacbiga reer Goob, Kulmiye goobaha waa goobaha ku abtirsadaan weeye, waana goobihii laga aasaasay weeye. Runtii goobaha yar loogu badan maaha, waxaa jeclo badan baa xisbiga kaga jirta, waa xisbiga in badan taageerayeen. Annaguna halkan waxaan u soo marray inaanu kormeerno ee ma nihin dad hadda Kulmiyaanku ku shubaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.